إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadla walaalayaal subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama, awalanna waafajiyey inaan idhaahno kelimadda qaaliga laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan doonaya inaan insha allahu tacaala walaalahayga muslimiinta la wadaago barnaamij aan ugu talagalay inaan kaga hadlo habarta jinniga ah ee faasiqadda yuhuudiyadda ah ama nasraaniyadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah imtixaanka uga dhigay, habartaasoo maaragtay ah habrihii uu ka soo dhammaystay ama maaragtay ibliiska uu qabay ee maaragtay loogu talagalay weeye dadka muslimiinta inay baabi'iyaan oo gabdhahooda dhexda intay ka galaan caloosha, maxaanku yidhahdaa, ii sheeg, sidaana ay ku baabi'iyaan. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinniga insiga isaga abuuray walaalayaal. Saad ogtihiin, jinniga waxaa laga insiga waxaa laga abuuray dhoobo, jinnigana waxaa laga abuuray walaalayaal naar baa laga abuuray. Sidaa awgeed walaalayaal, dab wax gubaa laga abuuray. Marka labadooda waxaa loo abuuray cibaada loo abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadan akhrinayay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala walaalayaal. Sidaa awgeed walaalayaal, qof kastoo muslima oo dumara waxaa weeye Ilaahay hadduusan ka badbaadin, waxaa loogu talagalay habarta shaydaanta ah ee loo yaqaano Ummu Shaydaan. Maxaa yeelay waa hooyadii shayaadiinta weeyaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka meelo badan oo ka mida looga yaqaano Ummu Subyaan. Ummu Subyaan haddii la fasiray waxay noqonaysaa hooyadii ciyaalkay noqonaysaayo. Waxaa weeye waxaa loo bixiya hooyadii ciyaalka. Marka qofkaana fahmayn wuxuu u fahmayaa hooyo ilmaha ma haysaa, ma ilmahay xanaanaysaa, ma xanaanaysay, way cuntaa, ilmaha way cuntaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah ka qabto. Sidaa awgeed walaalayaal, maqsadkay u socoto waa maxay? Dardaarankii Ibliis bay soo qaadatay oo maqsadkeedu waxaa weeyaan inay gabdhaha muslimiinta jirkooda gasho, si allaaliisay ku geli karto, waqti allaale waqtiga ay gaadi karto ee maaragtay ay samayn karto inay gabadhaha muslimadda ah waxyeello adag u geysato. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray walaalayaal dad badan oo muslimiinta ka mid a in jirkooda maaragtay habartaa shaydaanta ee cajuusada ah maaragtay ka dhex dhawaaqday, ayadoo sheeganaysa maqsadkay u timid inay tahay maaragtay ibliiska haweenkiisa inay ka mid tahay, in maqsadka ay u timid ay tahay inay gabadha muslimadda ah curyaamiso awalan. Oo maxay ka curyaaminaysaa? Ilaahay cibaadadiisay u diideysaa. Kow, gabadhu ma soo geli karto ilaa biidni illah, idinka Ilaahay mooyaane jinniga dadka ma geli karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaashihiisa ayaa maaragtay kuwa muslimiintan Ilahay subxaana ugu dhacday, ayadoo laga wado weeye Ilaahay ka wado imtixaan. Marka u horreysa jirka muslimiinta soo gashay gabadha muslimadda, meesha ay degto waxaa weeyaan waa makaanka ilmaha Ilaahay ku abuuray ama waa riximka weeyaan. Gabadha muslimadda marka u horreysa waxaa weeye waxay dareemaysaa caloosheedii in maaragtay ziyaado ay ku jirto. Bal waxaa laga yaabaa haddii gabadha la qabo inay u qaadato in maaragtay uur maaragtay oo kale in maaragtay ay leedahay, ama maaragtay haddaynay markaa la qabinna waxaa laga yaabaa inay dareento calooshii oo weynaanaysa. Oo maxaa weyneynaya? Ayadaasaa isku kala bixisay oo maaragtay daalimadaas kibirka iyo qooqa maaragtay ehelka u ah ayaa gabadha muslimadda caloosheeda isku faafisay. Markaa kadibna walaalayaal, haddaan ka sheekeeyo gabdhaha la qabo, manalaale markay soo gasho waxaa weeye meesha ay abaartay ay degaysa waa riximka weeyaan, ama meesha loo yidhahdo makaanka ama awlaadda lagu abuuray.
Halkaasay u dhaadhacdaa, deedna halkaa ayay riddeeda fadhiisataa. Halkaasay maaragtay waxay ku sugaysaa gabadha inay ilmo u soo galaan halkaas. Hadduu Ilaahay u qoro ilmaha u gelaya, dabadeedna hal bil iyo bar ilaa 2 bilood iyo bar waa meesha ay ugu jeceshahay weeyaan. Afkay saaranaysaa, dabadeedna way ka soo dhuuqaysaa ilmaha meesha ku jira. Wixii markaa nafaqadan ayadaa cunaysa, ilmihii meesha ku jira maaragtay ee makaanka ku dhex jiray iyadaa soo dhuuqaysa, deedna wixii ka wasaqana way iska daadinaysaa. Marka meesha waxaad ka qaadanaysaa, mar baan shayaadiinta daalimadda soo gashay dadka muslimadda maraan qabtaan weydiiya, waxaan ku yidhi: "Ilmaha imise bilood baad ku cuntaa?" Markaas hal bil iyo bar, 2 bilood iyo bar, ugu badnaan saddexda bilood aan ugu jecelnahay. Waa maxay baan ku yidhi, waxa maxaa ku jeclaateen? Waxay leedahay: "Walaalayaal, idinku waxaad marsataan diyaano. Diyaanahana waxaa laga soo sameeyey ilmo yaryar oo maaragtay laga soo xaaqay gabdhaha maaragtay sinaystay gaalada ah laga soo xaaqay. Warshad baa u samaysan, halkaasaa ilmaha lagu guraa, deedna waa la shiidayaa, kadibna waxaa laga dhigayaa nafaqadan wejiga la marsado ama maarata baasha la isku caddeeyo ayaa laga sameeyaa. Marka annagana waxaan ku noqonaa bay dhalinyaraan ku noqonayna, annagana waa hee ku dhalinyaraanina," saasay tiri. Saa awgeed walaalayaal, gabadhii ilmihii baa iga soo dhacay, haddana mar labaad bay ka soo dhacayaan, mar saddexaad bay haddana ka soo dhacayaan. Waxaa weeye waxaa laga rabaa gabadha inay dareento waxaa jirkeeda ku jira inay yihiin cadow. Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa. Ilahi saasuu leey subxaanahu wa tacaala, shaydaanka cadow buu idin yahay, cadow ka samaysta. Cadowga laga samaysanaya waa kitaabka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka saa awgeed walaalayaal, gabadha ayada ah waxaa weeye ninka qabaahi waa inuu yidhaahdo: "Waxaan caadi ma aha, ilmaha soo dilmeen, way soo dilmeen, way soo dilmeen. Waxaa weeye waa inaan maarata gabadheeda muslimadda u raadiyo maarata amaan ku akriyo Qur-aanka." Weliba waxaa khayr badan isaga ku akriya, khayr badan inaanu meelna tegin, cilaajna tegin, asaga uu ku akriyo ama dadka ehelka u ahay Qur-aanka yaqaana ay ku akhriyaan ayaa khayr badan. Marka gabadha ayadaa walaalayaal waa sii weydiye, waxaan ku yidhi: "Maxay tahay maqsadkiina?" Ulajeedadaan leenahay waxaa weeyaan, bay tiri, inaan maaragtay dadka muslimiinta ragga iyo dumarka isqabo inaan kala furno, oon gabadha buuq ku abuurno, oon gabadha ka dhex hadalno, oo ninkii gabadha qabay aan la hadalno, walciyaadu billaah, oon ayadii gabadha annagoo iska dhigayna fur kuma rabo, aabbihii iyo hooyadii xitaa waanu caynaa bay yidhahdeen. Marka waad garanaysaa nin Soomaaliya lacayo hooyadii aabbihii, waxaa weeye ma isdhahayo waxaan caadi ma aha, gabadha Qur-aan saar. Isla markiiba wuxuu ku degdegayaa inuu gabadhaa furo. Subxaana Allah. Saa awgeed walaalayaal, shaqada aad qabataan waa maxay baan ku idhi. Waxay tiri: "Wax kale ma qabanno, gabadhaa markay ilmaha soo galaan ilmahaasaan ka dhuuqnaa, inta kalena dhiiggeedaan cabnaa, caajis baan ku ridnaa, luga xanuun baan ku ridnaa," bay tiri. Ma arkaysaa, tinta markay shallaysanaysana way go'daa ilaa ay maaragtay ay noqoto xiiran. Markaa saas awgeed naag xiiranna nin ma rabo, naag madaxa ka xiiranna nin ma rabo. Maqsadkaan leenahayna waa inaan gabadha nacbaysiina, mahee gabadha ninkeeda nacbaysiina weeyaan. Luga xanuun baan ku ridnaa bay tiri, dhabarkaan ka kala siinaa, wareegga meesha macdanta loo yaqaanaan ka degnaa, culays baan saarnaa, naasahana waa ka fadhiisanaa naasaha, markaasaa naasihii karinaa. Ma arkaysaa, gabadhi naasaheeda 24 sac way karayaan, marmar caanaan ka keennaa bay tiri, caanaan ka keennaa, waxaanu ka keennaa bay tiri, caanaan ka soo daadinaa, walciyaadu billaah. Saa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista gabadha muslimadda ee baasha ku dhex jirtee. Waxaa weeye dawadeedu waxaa weeye waa kalaamu rabbulcaalamiin wey. Waxaa u dawaa gabadhaas in Qur-aanka Ilaahay isku akhriso awalan, inay ku celceliso, ma arkaysa, aayaadka maaragtay Ilaahay jala jalaaluhu, gaar ahaan kuwan maaragtay shaydaanka ka hadlaya ee maaragtay ibliiska maaragtay ka hadlaya ee maaragtay carifiidka ka hadlaya ee maaragtay jinnigan kibray ee maaragtay ummadda muslimiinta dhibaya, Ilahay ayadu uu goodinayo in qofkaasi loo soo aruuriyo, deedna ay isku akhrisa u khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo naxariisto walaalayaal. Saa awgeed qofka waa inuu isku akhriyo weeyaan. Haddii baasha ayada iska dareemo madax xanuun joogta ay leedahay, waxaa weeye qofka waa wareerayaa, ma ogola inuu wax qabsado, jikada kama shaqayn karto, guriga ninkeeda ma hagaajin karto, 24 saac waxun baa ka qaldan. Deedna ninkay qabayna ma dhahayo gabadhan maxaa helay, ma dhahaye. Waxaa weeye maanta walaalahay furiinkii baabatay. Waxaa ugu badana gabdhaha loo furayana habartaa jinni weeye.
Imise kunoo qofood baanu aragnay, walaalayaal, haddana maaragtay masaakiina oo aan haddana markii baasha Ilaahay ka saaray aan nidhi, "Reerkaaga aawe?" Waxay tiri, "Ninkaygii waan isweynay, ma garanayo, dembina igamuusan gelin, anaa dembiga waxaan maaragtay anaa sabab u ahaa, anigana waxbaa i wata," bay tiri, "waxbaa i qasbayey, hadal aan rabin baan dhahayaa, wuxuusan raalli kahayn baan u keenayaa, mar walba lacag baan weydiinayaa, lacagtiina meelaan geeyey ma garanayo," bay tiri. Marka waa soo qulaaseeye oo soo googooye, walaalayaal. Habarta haddii la waa laga sheekaynaya dhibaatadeeda ummadda muslimiinta ay ku hayso, ma aha wax la soo koobi karo. Aayadaha, walaalayaal, habarta looga adkaan karo waxaa ka mid a: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Saas awgeed, walaalayaal, qof walba muslima waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Waana maaragtay ayaddaasi waa ayadda habarta jinni looga cadkeeni karo, loogana maaragtay arsan karo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay dadka muslimiinta inuu shaafiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka Allah.